Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaaray idilkiinba, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Halkani waa shabakadda wararka caalamiga ah ee Arabsiyo News. Iminkii haatanna waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aan idinka haynay guud ahaanba caalamka iyo mandaqadda aynu ku noolnahay. Waxaana qodobada aad warkeenna ku maqli doontaan ka mid a xaaladda Itoobiya oo weji cusub yeelatay iyo dadka u dhashay qowmiyadda Tigreega oo si gaar ah loo beegsanayo. Dowladda Kanada ayaa iyana mamnuucday in daawooyinka qaarkood loo dhoofiyo Maraykanka si aanay u dhicin in dalkaasi Kanada gudihiisa aanay gabaabsi ugu noqon. Maxay Qaramada Midoobay ka tidhi dilkii saynisyahankii reer Iiraan ee Muxsin oo horseedi karaa dagaalka qarxa Bariga Dhexe? Intaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid a qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna iminkii haatanna. Intaynaan u gudagelin qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan, ku soo dhowaada qadar adeegga bulshada.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa dalbaday inuu hor yimaado wasiirka ganacsiga Somaliland si wax looga weydiiyo shirkadda Trafigura. Guddoomiyaha joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa dalbaday in goloweynaha uu hor yimaado wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin si wax looga weydiiyo shirkadda shidaalka ee Trafigura, taasi oo dhowaan heshiis la saxeexatay Somaliland. Xildhibaan Axmed Barkhad Obsiye oo ka mid ah guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland oo shalay warbixin siiyey mudanayaasha Golaha Wakiilada ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ay la haw shirkadaha Soomaalidu ay Somalilantu ay la seexdeen heshiis. Shirkadaasi waa shirkaddan waxay maalgashad u samaysatay laba nooc: in ay heshiis la gasho shirkado ay leeyihiin dowladda, taasoo ay la samaysanayso heshiis wada lahaanshaha si ay gabaad uga noqoto ugana adeegsato magaca shirkadda dowladda. Waxay dhistaa shirkaddan cusub oo lagu sheegayo in ay leeyihiin dad ganacsataa. Shirkaddaasi oo saameeyada la siisay shaqadeeda, awood badanna ku leh hoggaanka dalkaasi. Dembiyada foosha xun ee ay shirkaddan ka dhacay: suntii ay Afrika ku aastay, sun bay Afrika ku aastay. Shirkaddan Trafigura ayaa sun ku aastay dalka Ivory Coast, taasoo ay ka soo waariday waddamada Yurub. Goobaha sunta lagu aasay ayaa ah 12 goobood oo ku dhow caasimadda dalkaasi, taasi oo ay ku dhinteen 17 qof, isla markaana caafimaadkoodu halis gelisay dad gaadhaya 100,000 oo qof, 100,000 oo qof. Suntaa oo dhaawac xun u geysatay maqaarka iyo sambabada, sidoo kale keentay waale. Marka waxaa loo baahan yahay shirkaddaasi, markaa shirkaddaasi waxaa loo baahan yahay in la baadho, golaha weynuhu uu yeedho wasiirka ganacsiga si wax looga weydiiyo shirkaddan iyo xaaladdeeda. Ya wasalaamu calaykum.
Dowladda Kanada ayaa mamnuucday in daawooyinka loo dhoofiyo Maraykanka. Kanada ayaa mamnuucday in daawooyinka qaarkood loo dhoofiyo dalka Maraykanka si aanay u dhicin in ay dalkaasi gabaabsi ku noqdaan. Go'aankan ayaa lagaga falceliyey qorshe Maraykanku ku doonayo in daawooyinka jaban laga soo waaridi karo dalka Kanada si ay ugu suurto gasho in ay sixir si ay ugu suurto gasho in qiimo jaban ay ku heli karaan shacabka dalka Maraykanku. Inkasta oo qiimaha daawooyinka ee Kanada uu ka qaalisan yahay dalalka kale qaarkood, ayaa haddana ay aad uga jaban tahay qiimaha Maraykanka gudihiisa lagu kala iibsado. Shirkadaha daawooyinka ee Kanada qaar ka mid ah ayaa ka digay qorshaha Madaxweyne Trump, waxaanay sheegeen in arrintaasi keeni doonto in dalka daawooyinku siququl ku noqdaan. Safmarka jira ayaa marka horeba kordhiyey baahida loo qabo daawooyinka qaarkood, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Warbixin ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee Kanada ayaa lagu sheegay in dalku daawooyinka uu u baahan yahay 68% dibadda laga soo dhoofiyo, sidaa awgeedna ay muhiim tahay in laga feejignaado in kala go' iyo gabaabsi uu dhaco. Shirkadaha waxaa waajib ku noqon doontaa in ay ka warbixiyaan haddii ay gabaabsi noqdaan daawooyin ama ay jirto cabsi ay ka qabaan in arrintaasi ay dhici karto, waana in ay ku soo sheegaan muddo 24 saacadood gudahooda haddii ay dareemaan in halis dawola'aanihii soo food leedahay, ayaa lagu yidhi warbixintani. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee wakhtigiisa dhammaaday, Trump, ayaa saxeexay qaraar madaxweyne bishii Julaay, kaas oo si sharci ah u fasaxaya in Kanada dalkiisa looga soo waaridi karo daawooyinka jaban. Bil kadib ayaa ra-iisul wasaaraha Kanada sheegay in uu u helan yahay in la caawiyo dalalka kale oo loo dhoofiyo intii suurtagal ah daawooyinka, laakiin mudnaantiisa koowaad tahay in la daryeelo shacabka dalka Kanada. Shirkadaha daawooyinka sameeya ayay aad u dhaleecaynayaan siyaasiyiinta Maraykanka oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, iminkana weli gacantiisa ay ku jirto talada dalka Maraykanku. Waxaana sidoo kale dhaliilay shirkadaha caymiska iyo ururada u dooda xuquuqul insaanka dadka bukaanka ah oo dhammaantood ku dhaliilay in ay aad kor ugu qaadaan qiimaha daawooyinka. Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka, Joe Biden, ayaa isna hore carabka ugu dhuftay suurtagalnimada ah in daawooyin jaban dalka loo soo waarido. Qodobkaasi ayaana, daawadayaal, u dambeeyey xilli tabinteenii wareed. Inta aynu warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaantay dhammaantii waxaanu kaga tegaynaa salaanta Islaamka ee ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay.
May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Haddaan maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Store-ka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Store-ka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha app-ke Website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.